Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan Nordic Vision TV iyo barnaamijkeena Aragtida Caalamka. Waxa aan ku lafaguri doonaa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya ee weli socda, gaar ahaan sababta Israa'iil ay ugu guuldaraysatay in ku dhowaad isbuuc in ay burburiso xarumaha nucleerka Iiraan ayaan rabnaa maanta inaan ku falanqeyno barnaamijkeena Aragtida Caalamka. Daawadayaal, waan idin mahad celinayna sidaad nala socotaan oo aad noogu soo biireysaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxaan u mahad celinayaa injineeradeenna alaabay noo taagan ee barnaamijyadeena quruxda badan sidaa u farsameynaya, Injineer Yaxye iyo Injineer Cabduqaadir. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Faysal oo maalin walba ila falanqeeya barnaamijka Aragtida Caalamka. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Faysal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Israa'iil ma iyada hadda wajahaysa burbur baaxad leh maadaama ay ku guul dareysatay amaba guul ka keeni la'dahay in ay burburiso xarumaha nucleerka Iiraan?
Mahadsanid Sharmaarke, waa su-aal fiican. Sidaa la socono, weli waxaa socda dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo duqeymaha labada dhinac weli ay yihiin kuwa sare maray oo sidoodii usii socda. Israa'iil waxay duqeymo ka geysanaysaa iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha dagaalka ee F-35 gudaha Iiraan, xarumo ku yaala oo istaraatiiji ah. Meelaha qaarkoodna waxaa lasoo warinayaa in Israa'iil ay beegsanayso goobaha rayidka oo ay ku jiraan cisbitaalada. Waxaa jirta in dhinaca Iiraanna ay jawaabo bixinayso oo si joogto ah ay duqeymo u fulinayso, iyadoo ay u muuqato Iiraan inay wax ka baratay habka ay u shaqeeyaan nidaamyada difaaca ee Israa'iil oo ay wada soo saareen, ama kuwa ay soo saartay Israa'iil iyo kuwa kale ee THAAD la yiraahdo ee Maraykanka uu soo saaro, iyadoo oo joogtaysay duqeymaha ay ku hayso Talaabiib iyo sidoo kale magaalada la yiraahdo Xayfa. Xayfa waxaa ku yaalla xarumo waaweyn oo muhiim ah oo istaraatiiji ah oo ay ku jiraan xarumo sirdoon. Waxay beegsatay xarunta sirdoonka Mossad ee dhinaca teknolojiyadda oo ay ku shaqeeyaan unuga 8200. Sidoo kale xarumo kale ayay beegsatay oo ay ku jiraan warshadda sifaynta ee shidaalka. Iiraan waxay u muuqataa in gantaaladeeda ay burbur geysanayaan xilligan. Ha yeeshee, markii aan usoo laabto su-aashaada, Iiraan waxay leedahay xarumo kala duwan oo lagu horumariyo nuclearka, uraniumkeeda. Waxay leedahay warshado wax soo saar oo waxtar u leh, kuwaas oo ay u sameysay difaacyo aad iyo aad muhiim ugu ah. Waxayna Iiraan u muuqataa in iyada oo adeegsanaysa warbixinada sirdoonka in isbedelo ay ku sameynayso oo ay guurguuraan nidaamyadeeda. Hase yeeshee, waxaa jirta xarunta la yidhaahdo Fordow ee nuclearka oo lagu sheego inay tahay midda ugu muhiimsan ee Iiraan ay haysato, in ay ku yaaleen meel buuro hoostooda ah. Iyadoo buuro hoostooda laga sameeyey xaruntaas ayaa haddana waxaa la sheegaa 80 mitir ilaa iyo 1 kilomitir in ay dhulku sii qodantaa. Waana arrin muujinaysa difaaca adag ee xarumahaasi ay leeyihiin, waana sababta keentay fashalka in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee F-35 inay burburiyaan xarumahaas. Awood badan uma lahan in ay waxyeelo buuxda u geystaan xarumaha nuclearka, gaar ahaan xarunta Fordow ee magaalada Qoom ku dhow ee Iiraan ay leedahay. Xaruntaasi waxaa la sheegaa in si joogto ah ay u wado barnaamijyadeeda tayagelinta hubka nuclearka Iiraan, inkastoo Iiraan ay ku andacoonayso in ay ugu talagashay in ay ku horumariso barnaamijkeeda nuclearka kaabayaasha rayidka oo ay ku jiraan korontada iyo adeegyada kale ee bulshada.
Iiraan gobolka Bariga Dhexe waxay ku haysataa kooxo badan oo iyaga taageersan. Maxaan uga faahfaahin karnaa daawadayaasha noogu xiran?
Iiraan, sida aan la wada soconno, waa sax, waxaa jira kooxo badan oo Iiraan taageersan. Ha yeeshee, kooxahaasi markii horeba waxaa abuurtay oo dhistay Iiraan. Meelo kala duwan ayay joogaan. Xuutiyiinta Yemen ayaa ka mid ah, Xisbullahda Lubnaan ayaa ka mid ah, Xisbullahda Ciraaq joogta ayaa ka mid ah. Kooxo hadda si gaabisa u jooga qeybo ka mid ah Suuriya ayaa jira weli, inkastoo halkaas markii isbedel uu ka dhacay Suuriya inta badan kooxihii taabacsanaa Iiraan ay ka baxeen. Kooxahaasi khatar weyn ayay waxay ku yihiin arrimaha ama danaha istaraatiijiyadeed ee Israa'iil iyo Maraykanka iyo guud ahaan wadamada galbeedka, iyadoo aan ognahay in Xuutiyiinta Yemen ay duqeymo joogto ah hadda ka geystaan gudaha Israa'iil. Haddaba duqeymahaasi ay geysanayaan Xuutiyiinta Yemenna Waxay u adeegsadaan hub culus oo ay ku jiraan gantaalada hypersoniga, gantaaladaas oo la sheego in ay soo saarto Iiraan. Ha yeeshee waxaa jirta cabsi badan iyo walwal, iyadoo aan arkaynay in safaaradaha Maraykanka ee Jordan iyo Ciraaq maalmihii lasoo dhaafay ay joogteeyeen digniinada ay u jeedinayaan muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Israa'iil iyo guud ahaan Bariga Dhexe inay ka feejignaadaan weeraro laga cabsi qabo inay fuliyaan kooxahaasi Iiraan ay taageerto ee ku sugan qeybo badan oo Bariga Dhexe ka mid ah. Arrintaasna waxay keeni kartaa in dagaalka uu noqdo dagaal caalami ah oo uu fido, islamarkaana ay u muuqan doonto in haddii taasi ay dhacdo in dagaalka uu si dhammaystiran ugu soo biro Maraykanka.
Dagaalka waa uu socdaa. Israa'iil waxa ay duqeynaysaa Iiraan, Iiraanna waxa ay duqeynaysaa Israa'iil. Hadda toddobaad baa laisla dhaafayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii Israa'iil burburin la'dahay xarumaha nuclearka Iiraan, yaa haysta hubka goobahaasi burburin kara?
Waa su-aal mudan. Xilligan waa su-aal aad iyo aad u qoto dheer. Waxaa jirta diyaaradaha hadda ay ku dagaalamayso Israa'iil ee F-35 oo Maraykanka uu soo saaro. Waxaa lagu sheegaa in diyaarado leh tiknolojiyad casri ah oo sare inay leeyihiin. Ha yeeshee bambaanooyin culus oo burburin kara xarumaha nucleerka Iiraan ma haystaan. Haddii markii aan usoo laabano su-aasha, waxaa jirta dowladda Maraykanka in ay tahay dowladda keliya ama dalka keliya ee hadda haysta bambaanooyin culus oo lagu talagalay inuu burburiyo dhufaysyada iyo difaacyada laga dhiso dhulka hoostiisa. Waxaa jirta Maraykanka inuu haysto bunker buster bam la yiraahdo, oo gaar ahaan haddii aan soo qaadano bamka la yiraahdo GBU 57 MOAB Massive mid la yiraahdo, oo loogu talagalay in ay burburiyaan meel kasta oo difaaca oo dhulka hoostiisa laga dhisay. Waa sababta Israa'iil ay marar badan fariimo ugu direyso Maraykanka kana codsanayso in uu duqeeyo xarunta Fardow, oo hadda aan ka soo warannay inay tahay xarun si weyn u haysatay difaac buuro hoosteeda ku yaala. Israa'iil bambaanooyin waaweyn oo sida kuwa aan kuu soo sheegay camal ah ma haysato. Marka haddii Maraykanka uu adeegsado bunker busterka bamka la yiraahdo oo ay qaadaan diyaaradaha B-2 oo ah diyaarado istaraatiiji ah, waxay noqon doontaa ama suuragal waxaa ah in waxyeelo ay gaarto ama ay burburaan xarumaha nukleerka, gaar ahaan xarunta ugu adag ee Fardow.
Maalmahan warbaahinta waxaa saarnaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo hanjabaad u jeedinaya Iiraan. Iiraan sidaasi ma ku aqbalaysaa in cadaadiskaasi Mareykanka uu saaraya dartiisa ay ugu laabtaan wadahadalka?
Iiraan uma muuqato inay wax ku qaadanayso cadaadiska iyo hanjabaadyada joogtada ah ee kasoo baxaya madaxweynaha Maraykanka. Tusaale yar haddii aan dib ugu laabano teeramkii hore ee Trump, waxaa jirtay in Iiraan iyo Maraykanka ay gaareen heshiis ku saabsan barnaamijka nucleerka Iiraan, taas oo ka dhignayd in hoos loo dhigo tayagelinta barnaamijkaas. Madaxweynaha Maraykanka tallaabooyin markii heshiiska uu dhacay kadib uu qaaday ayaa jiray, oo ay ka mid yihiin inuu ka baxay heshiiskii nucleerka ee Joboa muddo xileedkiisii hore. Sidoo kale wuxuu dib ugu celiyey Iiraan cunaqabateyno adag oo Iiraan wax badan u dhimay. Waxa uu dilay Generaal Qaasim Suleimani oo Iiraan lagu dilay, oo ka mid ahaa saraakiisha sare ee ciidanka Iiraan, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Saraakiisha ama sargaalka ugu muhiimsan ayuu ahaa, kaas oo lagu dilay wadanka Ciraaq. Markaasi wixii ka dambeeyey waxaa muuqatay in Iiraan ay cashir ka baratay, meelna aysan ka soo qaadayn hadda hadallada ismaandhaafaya ee kasoo baxaya Trump. Trump oo ka qaybgelayay shirka G7 ee ka dhacaya Canada, si deg dega ayuu ugu laabtay Maraykanka, isaga oo sheegay in laabashadiisa ay wax badan ka bedeli doonto dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Hanjabaadadiisa Trump si joogto ah ayay usii socdaan. Haddana waxa uu ku celcelinayaa in Iiraan wadada keliya ee u furan ay tahay in heshiis ay saxiixdo. Iiraanna si cad ayay u sheegtay inta Israa'iil ay duqeymo kusoo qaadayso iyo weeraro, Iiraan diyaar uma ahan inay fariisato miiska wadahadalka. Waxaa jira In hadda baarlamaanka Iiraan uu ka shaqeynayo sharci cusub oo suuragal ka dhigaya inay ka baxaan heshiiska kormeerka hubka nucleerka ee Iiraan hore ee ugu jirtay, taasoo meesha ka saareysa in Iiraan la kormeero xarumaheeda ay ku horumarinayso barnaamijkeeda nucleerka.
Iiraan iyada weli waxa ay duqaynaysaa Israa'iil, weliba waxa ay beegsanaysaa xarumaha istiraatiijiga ah ee gudaha Israa'iil ku yaala. Maxaa arrinkaasi keenay?
Falanqeeyayaasha qaarkood ayaa waxay leeyihiin Iiraan oo muddaba aad iyo aad qiimeyn ugu haysay habka ay u shaqeeyaan nidaamyada difaaca Israa'iil, maadaama Iiraan ay haysato gantaalo culus oo waxyeelo gaarsiin kara Israa'iil, haddana gaarsiiyey burbur badan u geystay gudaha waddanka Israa'iil. Iyadoo markaa taas ka duuleysa, Iiraan waxay bilowday inay joogtayso beegsiga ay u geysanayso xarumaha istaraatiijiga ah ee ku yaala magaalada Xayfa iyo magaalada kale ee Talaabiib. Waxay hore u weerartay Iiraan xarunta la yidhahdo Weizmann oo ah xarunta cilmi baarista ugu weyn Israa'iil. Waxay weerartay xarunta Mossad, waxay weerartay xarunta muhiimka u ah ee ciidamada cirka Iiraan ee ku taala magaalada Xayfa. Waxay sidoo kale weerartay dekadda ugu weyn ganacsiga Israa'iil ee Xayfa ku taala. Waxay Iiraan waxyeello u geysatay oo ay burburisay qeybo badan oo ka mid ah warshadda sifeynta shidaalka Israa'iil. Taasi waxay ku tusinaysaa marka Iiraan inay jiirtay oo ay fahantay habka ay u shaqeeyaan nidaamyada difaaca Israa'iil, iyadoo wax ka baratay. Sidaa daraaddeedna weeraradeeda waa kuwa bartilmaameedyo sax ah leh, islamarkaana beegsanaya bartilmaameedyadii loogu talagalay. Markii Iiraan waxaan dhihi karnaa sababto ay u beegsanayso goobaha muhiimka Israa'iil, waxay wax badan ka baratay habka ay u shaqeynayaan hadda nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil.
Maxay tahay ujeeddada hadda Iiraan ay leedahay?
Ujeeddada Iiraan waa laba arrin. Marka koowaad, Iiraan waxay ka jawaabaysaa xadgudubkii Israa'iil ay ku samaysay waddankeeda, maadaama ay si gardarro ah weerar culus ugu qaaday gudaha Iiraan, islamarkaana ay duqaysay xarumihii tayagelinta ee hubka nucleerka. Iiraan waxay sidoo kale rabtaa inay ceshato kalsoonida shacabkeeda. Markii weerarka Israa'iil u dhacay, shacabka waxay deg deg dowladda ugu baaqeen inay ka falceliso arrintaas. Iiraan waxaa muuqata in dagaalka ay si fiican ilaa ay hadda u maareynayso, islamarkaana ay si dhaqso leh uga jawaabtay. Waxay sidoo kale Iiraan aragtay in Israa'iil ay nugushahay. Sidaa daraaddeed waxay sii wadi doontaa Iiraan, sida muuqata, duqeymaha joogtada ah, iyadoo adeegsanaysa gantaaladeeda culus ee qaarkood ay yihiin kuwa guuxooda ka dheereeya dhowr iyo toban goor. Marka Iiraan kalsoonida shacabkana waxay rabtaa inay aada u ilaaliso, maadaama ay bannaanka timid hadda in Israa'iil Maraykanka ay ku celcelinayaan inay tahay in meesha laga saaro nidaamka hadda ka jira waddanka Iiraan. Markii Iiraan marnaba ma ogolaan doonto arrintaas.
Dunida waa isbahaysi, iyadoo laisla socdabaa haddana lakala socdaa. Dalalka isbahaysiga la ah Iiraan hadda ma fahmeen in dagaalkan uusan sabab lahayn, maadaama aan la gaarin wax hadaf dhab ah?
Iiraan dabcan isbahaysiyo badan ayay leedahay. Sida aan ognahay, waxaa jira heshiisyo istaraatiiji ah oo u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan, Shiinaha iyo Iiraan, iyo Kuuriyada Waqooyi oo dabcan xiriir fiican uu ka dhexeeyo. Haddaan soo qaadano Ruushka oo kale, danaha uu ka leeyahay Bariga Dhexe waa kuwo waaweyn, sida Maraykanka oo kale. Hadda waxa uu ku leeyahay saldhigyo meelo muhiim ah oo Suuriya ay ka mid tahay, iyo marino waaweyn oo hadda ay joogaan maraakiibtiisa iyo diyaaradihiisa. Sidaa daraaddeed waxa uu markaa rabaa Iiraan in uu ilaaliyo saaxiibtinimada iyo isbahaysiga uu la leeyahay Iiraan. Ha yeeshee waxaa muuqata dhinaca kale inuusan rabin hadda in Iiraan ay si dhaqso leh hadda xilligan ugu guuleysato in ay soo saarto bam nuclear ah. Dhinaca kale, Shiinaha waxa uu ku celcelinayaa in dagaalka ay Israa'iil ku qaaday Iiraan inay ku hoos jirto khiyaano badan. Iiraan waxay sheegtay, Israa'iil waxay sheegtay inay burburinayso oo ay rabto in hoos loo dhigo barnaamijyada nuclearka Iiraan. Ha yeeshee hadda waxaa muuqata in dagaalka uu sii noqonayo mid furan oo sii socda. Sidaa daraaddeed Shiinaha si cad ayuu u sheegay in Iiraan si gardaran loo weeraray, Shiinahana uu garab taagan yahay. Waxaa jirta in Bakistan oo wax badan Fahansan in ay soo socdaan kuna hoos duugan yihiin weerarkan lagu qaaday Iiraan, in ay muujisay garab istaag weyn oo ay u hayso Iiraan. Wadamadan G7 la isku yiraahda hadda way diideen inay cambaareeyaan, maadaama dhammaantood ay qayb ka yihiin, xubno ka yihiin dowladahooda Qaramada Midoobay, weerarka ay qaaday Israa'iil, iyagoo sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Israa'iilna iyada ayaa weerar ka qaaday. Marka hadaladooda dhan waa iska hor imaanayaan. Hase yeeshee isbahaysiga Iiraan markay arkeen sida hadda wax u socdaan, waxay bilaabeen inay si kor ah u sheegaan in aan la aqbali doonin Iiraan weerarada ku socda inay sii socdaan.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysan ku weydiinayaa Faysal, maxay tahay aragtida caalamka ee hadda dagaalkani ka taagan Israa'iil iyo Iiraan?
Aragtida caalamka ee hadda aragtiyo badan ayaa jira. Waxa ugu weyn ee hadda la saadaalinayo ee cabsida laga qabo waa in dagaalkan uu ballaaran doono. Qatar oo kale, shirkadaheeda tamarta iyo shidaalka u qaabilsan waxay uga digtay inay sii joogaan marino ay ka mid yihiin marinka Hormuz iyo gacanka Golf, iyadoo halkaasi laga dheehan karo cabsida weyn ee ay suuragal tahay in dagaalka uu fido haddii ay bilowdaan in laisu adeegsado dagaal dhinaca maraakiibta ah oo ka dhaca marinada waaweyn ee ku yaala Bariga Dhexe. Dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid faraha ka baxa oo aad iyo aad mataqaana ugu faafa gobolka oo dhan. Siyaasadaha Maraykanka oo kale, aragtiyo waxaa jira in Maraykanka laga hor joogsado in dagaalkan uu faraha la galo. Senatarka waaye aragga ee madax bannaan ee la yiraahdo Senator Ben waxa uu si cad u sheegay in uu diyaarinayo, isaga iyo xubno ka tirsan golaha sanadka Maraykanka, sharci ka hor joogsanaya Maraykanka in hadda dagaalka Iiraan Israa'iil u dhexeeya inay ku biiraan. Ingiriiska oo kale, Ingiriiska hadda kaalmo ayuu bixiyaa, si joogta ah ayuu u taageerayaa Israa'iil, warkiisa bannaanka ayuu yaalaa. Shiinaha iyo Ruushka hadda waxaa muuqata in ay xiriiro gaargaar ah oo iyaga u dhexeeya oo hoose ay jiraan, isla markaana ay markii hore rabeen in Iiraan ay ka dhaadhiciyaan in wadahadalka ay ku laabato. Ha yeeshee hadda waxaa muuqata in ay dhinaca kale ka soo jeesan doonaan oo ay leeyihiin waa in laga joojiyaa Iiraan weerarada Israa'iil ay ku hayso. Marka aragtiyaha caalamka ka jira oo dhan xilligan waa kuwa cabsi leh oo u muuqda in laga digayo dagaalkan inuu weynaado, maadaama dagaalka uu bilowday waxaa adag sida loo joojin lahaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Faysal. Adinkana daawadayaal waan idin mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa injineeradeenna oo inoo taagnaa. Waxaa hadda warbaahinta caalamka ay qorayaan qaraxyo waaweyn ayaa waxaa laga maqlay bartamaha iyo galbeedka magaalada Tehraan. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan gantaalo cusub oo laga soo riday dhanka Iiraan in lagu arkay magaalada Talaabiib. Madaxweynaha Mareykankana waxa uu ku celcelinayaa dadka in ay ka baxaan magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Sidoo kale xuduudda Azerbaijan iyo Iiraan waxaa la arkayaa dad badan oo ajaaniib ah oo kasii baxaya Tehraan oo usii gudbaya Azerbaijan. Wixii warar ah ee kusoo kordhana halkan isha ku hay. Waa mahadsantihiin, nagu soo biira, nabadgelyo.